Nabad ayaa lala doonayay Ceerigaabo oo uu madaxweynuhu ka kow ahaa oo uu furayey nabadda. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee lagu arkay meesha waxa weeyaan in salaadiintii iyo suldaamadii ay u tegeen madaxweynaha oo ay ku yidhaahdeen gogasha nabadda noo laab oo gogasha colaadda noo dhig, iyadoo weliba la doonayo in marka koobaad aan anagu u iman doono oo aan anagu Somaliland iska leenahay oo calankaan iska leenahay iyo waxyaabo noocaas. Warta muuqaalka ila daawo.
Annagaa ula tagnay madaxweynaha waktigan inaanay beeshaydu diyaar ahayn oo ay iyo waayo maadaama iyagu tolkooda u qaxeen ilaa Buuhoodle iyo Laascanood bay la hor noqdeen. Annagaa nidhi wakti ha la siiyo oo nabad guud oo dhammaystiran oo ay tolkood la qabaan ha la raadiyo. Madaxweynuhu wata waa nala qatay, waa lagu mahadsanya. Waxaan noo rabnaa ilaa Buuhoodle ilaa Ceergaabo, maadaama ay maanta dee dad isku dadana yihiin, isku xeerana yihiin, heshiis dhammaystiran oo ay Somaliland la galaan baanu raadinayna. Haddii la waayo, dadka reer Ceergaabo waxaan u raadinaynaa nabadgelyo aan dalkoodii iyo dadkoodii ku celino. Haddeeraan caddaynaya. Waxaan horta marka hore idinka warbixinayaa nabadgelyadii laga waday magaalada Ceerigaabo inay gabagaba tahay, dhowaana madaxweynuhu uu soo xiri doono wejigii hore, meel fiicanna ay marayso. Waxaana halkan usoo maanta idinku yimi inaan bogaadiyo nabadda uuna madaxweynuhu ka wado gobolka Sanaag oo gobolkayga soona dhoweeyo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan ummadda u caddeeyo beelihii gobolka wada degi jiray qaar baan haddeer meesha iman beeshayda oo kale sababta ay ku maqan tahay oo dadka nin waliba meeshuu rabo ula kacay. Dowladduna ma kala reebin, madaxweynuhuna ma kala reebin, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo sababta kala reebtay. Marka hore madaxweynuhu gogol buu dhigay. Gogoshii uu madaxweynuhu dhigay beesha Baran way ka soo jawaabeen, laakiin beeshaydu de kama jawaabin. Taasi waa kala reebtay. Mid labaadna waa kala reebtay oo beeshan haddeer bariga ee haddeer nabadgelyada qaadatay oo aan ku bogaadinayo, iyada iyo culayska meesha iyada dhexdeeda ka jiray ma weyne. Iyaga dowladda iskuma dhicin, qabaa'ilkana meesha joogana iskuma dhicin, laakiin dhinacaygan dowladda way isku dhaceen, beelaha meesha degan waxbaa kala gaadhay. Marka waxaan oga karaa way kala fududaayeen oo waxaa loo kala horreysiyey sidii ay u kala fududaayeen. Waa marka saddexaade, madaxweynaha haddaan nahay qolyaha halkaa ka soo jeeda, annagaa ula tagnay madaxweynaha waktigan inaanay beeshaydu diyaar ahayn oo ay iyo waayo maadaama iyagu tolkooda u qaxeen ilaa Buuhoodle iyo Laascanood bay la hor noqdeen. Annagaa nidhi wakti ha la siiyo oo nabad guud oo dhammaystiran oo ay tolkood la qabaan ha la raadiyo. Madaxweynuhu wata waa nala qatay, waa lagu mahadsanya. Waxaan noo rabnaa ilaa Buuhoodle ilaa Ceergaabo, maadaama ay maanta dee dad isku dadana yihiin, isku xeerana yihiin, heshiis dhammaystiran oo ay Somaliland la galaan baanu raadinayna. Haddii la waayo, dadka reer Ceergaabo waxaan u raadinaynaa nabadgelyo aan dalkoodii iyo dadkoodii ku celino. Haddeeraan caddaynaya, waana arrintaan TV-ga wemi. Waxaan soo dhaweynayaa oo aan ugu baaqayaa nimankaa tolka aanu nahay in la wada hadlo oo la heshiiyo oo wixii jiraba laga wada hadlo. Haddii ay dhici weydo nabad guud, taana waxaan aaminsanahay in la wado oo runtii dhowaan lasoo magacaabi doono ciddii Somaliland la xaajoon lahayd ee dhinacaas. Taasaanu ka warsugaynaa. Haddii ay taasi suurtogeli weydo, waxaanu ka shaqaynaynaa nabadgelyo reer Sanaag. Inta hadhe baanu dhamaystiri doonaa insha Allah. Dowladdana nabad baanu ka haynaa, dadkii Sanaag deganaana nabad baanu ka haynaa, dadkaygana nabad baanu ka haynaa. Waa isu keenaynaa, wejiga laabad bayna noqon doontaa. Intaas intaa weeye. Inta kale waxaan maqlayay madaxweyne Xasan Sheekh baa imanaya Laascanood. Arrintaa waa cambaaraynaya, cod dheer baan ku cambaaraynaya. Waxaana leeyahay Xasan Sheekh 12 sannadood oo uu Soomaali madaxweyne u ahaa waxa uu tari waayey reer Laascanood tari maayo. Khilaafka maantana dhex maray dadka iyagaa gacalkaa buu ka faa'iidaysanaya, iyagana wax tari maayo, annana waxna tari maayo. War naga joog baawlaana. Intaasna intaa weeye. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya oo u tacsiidinaya abtigay Xasan Barre Xasan oo wiilkiisii maanta Ceergaabo lagu aasay, maalin dhaweydna uu ku dhaawacmay meesha la yidhahdo Shidan, shaqaaladaa ku dhintay. Waxaan leeyahay inankana Allah u naxariisto, abtigayna samriya imaan Allaha siiyo. Nabadgelyada ta hadda la wadana waa bogaadinayaa, ta dambe ee iyada wejiga labaad ee reer Sanaagna waa soo dhaweynaya, wayna ku xigi doontaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihi.
Wadala soo daawatay kulli hadal badan kugu daali maayo. Ninkaasna xaqiiqo badan buu ka hadlay, waxyaabo badan oo social mediaha hadda ka jira. Waayo horta dadkan dadka isku dira waa dad hadda social media ku jira.
Dad social media ku jira oon guri iyo magaranaysa wax dhimanaya iyo wax noolaanaya aan midtoona garanayn, oo aan xataa caqli lahayn, oo aan maskax lahayn, oo qaabkay fikriyan gebigooduba wada galloocan uu jiran yahay. Dad gebigooduba wada jiran oo gebigooduba wada qallooca ayaa ku fikiraya inay nabad iyo xumaan iyo cuqdad ka dhexdhaliyaan. Aad baan uga xumay inaad maanta taa ku fikirtaan. Nabad adeer naas la luugay leedahay ee colaada naas la luuga ma laha. Wax alaalay waxa nabadaasi oo ay magaranaysaa idii tarta mooyaane, waxa idiga dhimaysa ma laha. Nabadda adeer iyadaa faa'iida la dee, iyada ayaa faa'iido leh haddii wax ay faa'iido leedahay. Laakiin anigu malayn maayo dee adeer inaad colaadda iyo waxaad hurinaysaa oo weliba dadka qaar ay hurinayaan oo ay doonayaan dadkan in isku manaan. War xataa dadkan doonaya inuu dagaalku dhace lacagaha bixinaya adeer de ma joogaan dalka. Nin walba Yurub buu joogaa, baasaboor buu haysta, halkaasuu cuna cabaa, kuu dhalay iyo tuulo dhalatayba halkaasuu fadhidaa. Wuxuu dabada ku xoqonaya uu isku dilayaa waa dad Soomaaliya. Waxa uu isku xoqonaya intaaba wuxuu been u sheegayaa waa dad Soomaaliya oo uu doonayo inuu dagaal iyo xumaan iyo cuqdad dhex dhigo. Aad baana uga xumay maanta inay taasi dhacdo, waana waxyaabo hadda aan munaasib ahayn oo aan hadda aanan ka hadli karin oo aanan jeclayn xataa in dadkaasi maanta xataa social media keliya ta iyagoo baasaboorna haysta, shaqaysan karaya, xoogooda maali karaya, intay social media soo fadhiisteen qaybta xun ugu soo gudbinaya dadka. Xataa hadday wax usoo gudbinayaan munaafacaad leh ama qaybta horumarka, sida wax loo beerto, sida wax loo qabsado, sida hubka loo samaystay, hubka laysku daafaciyo, layskugu qabsado, sida horumarka loo sameeyo, sida badaha looga faa'iidaysto, sida waxbarashada loo bedelo, sida tacliinta loo sameeyo, sida wadooyinka loo dhiso, sida guryaha loo dhiso, sida dadka maatida loo caawiyo. Waxyaabaha hadday xataa ka hadli kari lahaayeen ama ka hadli lahaayeen, dee waxbay halan lahayn. Laakiin nin walba wuxuu ka hadlayaa qoriga, qalinka dhiga, qoriga qaata, wax mariya, isdila, dadka laaya, wax weerara, wax qabsada, maxaabiis qabsada, dad maatiya dila, caruur yarar dila, hooyooyin ka dhiga garoobo oo dee wada magaranaysa. Waxaa jira hooyooyin ka wada dhiga asay wada saara oo dee raggoodii ka wada laaya, caruuro dhan agooma ka dhiga iyo rajooyin, hooyooyin badan laaya. Waa inta keliya ti ordayaan. Aad baana uga xumay in 2025-ka Soomaalidu ay tahay dadka keliyata ee maskax ahaan u xanuunsanaya. Qof kastoo social media ku jira, inteena xataa caankaa marka la wada eego, midmid dhifa mooyaane, dhammaantood no talent. Waa mid baray ruuxaysa, mid qaylinaya, qof caayaya, mid qof iska wax iskaga sheegsheegayo faa'iida darra aan ku hayn, mid reer dabada ka xoqonaya. All of them waa isku wada mid. Waa dee maxaan kugu tilmaamaa? Dee koodhkaas haddaan adiga dhaxanta kaa celinayn faa'iido kuma laha. Qofkuna haddaanu dadkiisa waxba kusoo kordhinayn faa'iido ma laha. Inuu wax ka dhimo mooyaane, kani inuu wax ka dhimo mooyaane faa'iido ma laha dalkooda. Marka aad baan uga xumahay, nabadaana waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay inaad iska dhaaftaan gogoshaas colaadaad hurinaysaan oo gogosha nabadda qaadataan waa wax aad u qurux badan, waana wax idinka idin anfici doonaa. Waayahay, muuqaalka intaas kaga imanaya. Haddaad bartaa la soo gaadha, aad baad u mahadsan tahay.